Siiyo oo maaragtay sanadkan iyaga loo shuba wixii yaraa. Waxaa yidhi Gulaal baa yidhi, nin yaroo Gulaal ladhaa baa yidhi, war ma wixii yaraa ee lagu ordayay dadka kale aad siinayseen hadeetama innigaa ku ordaya buu yidhi, oo maaragtay aad u soo fadhiisateen. War horta ninkaas in la sugo yaaba dee muhiima. Marka falaqaynta waxa weeyaan qofka marka ficilkiisa la arko ee la sugo ee xagga uu wax u wada iyo waxa u wada la arkaaba laga jawaabaa. Ninkaasi hadduuba dee soo baxay, laakiin waa la hor orday uun, waa la hor orday uun oo de waabaad wareeriseenba, waaba la wareershayba. Marka sidaa ad u soo baxayba waad hor orodeen. Marka ninkaasi in loo kaadiyaa muhiim ahayd oo si aad xaaladiisa loo qaymeeyo aad sugtiin. Mayuu ordayaayo xisbi samaysanayaayo oo lacagtii orodkii dee sidaa u Gulaal sheegay, orodkiibaa dadkii kaleba loo ogay, ilaa dad baa ku shaqaysanaya waxaanoo kolba reer baa la siinaya iyo kolba qof oo maaragtay la orodsiinayey. Ma orodkiibaa isagana qandaraas lagu qaatay inaa uu reerkaba ka bixin iyo jufada, sidaa uu ninkaas sheegaya Gulaal, oo haddeeta ay jufadu qaadanaysaa? Ma maxaan ku dhahay, ma dhabbay ka tahay? Maaragtay waxa kale oon ka shakisanahay dacwado mar dhow gabadh, maxaa la dhahaa, yaroo Shuuna la dhahaa, nin walaalkeeda la xidhay, xoogaa awood xaddhaaf iyo wax uu adeegsaday garan maayo. Nimankan aan waddanka aan wada leenahay ee Canfareed waa niman aad iyo aad xaquuqdooda u ilaalsada. Waddanka ma ilaaliyaan oo waddanka dhismihiisa iyo kama ilaaliyaan, laakiin xaquuqdooda way ilaalsadaan, oo qof Canfari ah marka lagu xadgudbo xaquuqdooda si fiican bay u ilaalsadaan. Waana ku raacsanahay inay xaquuqdooda ilaalsadaan. Ma raggaasu maaragtay yaa maaragtay barashan saaray ina Cumar oo ka yidhi ina Cumar maanta uu iska nugul yahoo, nimankaasina dee nimanka buurta oo ayna is arki karin, niman dadkooga wuxuu qabta maaha, waa marsaneereen iyo kuba iskood u shaqaysto oo iskood u nool. Marka nimanka buurta jooga ee furuudka iyay markay cadhoodaan magacooga ina Cumar ku hadadaanay yidhaaheen, wallaahi inaan furuudka aan ku biiraynaa aan ku laamaynaa buurahayagii haddii waxaanu noo samayn waayo. Ma Alexi eri baa laga yidhi, oo waxa weeyaan haddeeta waa raggii waa laga adkaaday. Ciisaha unbay ka adag yihiin, dadka kale way ka adkaadeen. Isaaqana waa kuwii ka cabanayey ee la karbaashay. Raggii Canfareed baad ka adkaaday oo gabadha reer Shuuno iyo dacwadeedii iyo raggii ninkii u masabidee la xidhay iyo wixii baa dacwadiisu kor u soo kacday, oo ninkaa waxa bareshan lagu saaray in la eriyo. Maya, miyuu ordayaay oo maaragtay uu liyever yahay oo la soo diray? Waa dee lama garanayo, ma daacad baa? Waa la iska yar sugi. Taa markaan ka gudbo, taa kale ee ina Cumarna waa anigaa idiin sheegay oo cabsina way jirtaa odayga meelaha in laguba qarbush lagaga siiyo, lagu xidho ama lagu sameeyo amba maxaan ku dhahayay, dee odayguba meesha ma jooga ee dadkii meesha jooga ee madax waddanka xakumayay weeyaan dadkan aad arkayseen cidla yaaban tihiin. Waddanku waa jufo in ciidamada iyo cirka iyo dhulka iyo badda isku haysato iyo in maamulka iyo administrationka iyo madaxtooyada iskaga urursan weeyaan. Wuxuu waa dadkii hala yaabina, kotokaasanaba way joogeen. Ma iminkaad aragteen? Miyaanad arag afarta koroneel iyo afarta jaranaal iyo afarta liyatno iyo maxaan ku dhahay afarta ciidan maamulka, madaxda ciidamada iyo sekiriteega iyo kol iyo kolkay shirayaan? Miyaanad arkay sawirrada isla soo galaan? Wax weyn maaha waxaasi. Waddankan waa qoys buu noqday, waa lala wareegay. Haddii lasoo dhacsanayana dee waa nasiibkiin, laakiin waddanku nasiib ma leh. Waxaan u gudbayaa Fu'aad. Fu'aad waxaa yidhi ku yaroo Samatar la dhahaa isaguna oo Samatar Jaamac la dhaho, meelahan ka hadhadlo oo dowladda difaaci jiray waagii hore, yidhi dameeraad tihiinoo qof baa la wasay haddaad tidhi, haddii nin yidhaa waad la soo gashinin buu yidhi, caqli ma lihdinuu lahaa. Baleeg Fu'aad dacwaddii maalintii aan ka xumaanay hadalladii uu la soo galay Mahdi. Mahdi waa wax la kiraysta, waa liyefer weeyaan, liyefer loo weeyaan, dhowr boqoloo tuuro oo ciddii cay la yidhaahay iyo ciddii oo qoyskii ogaaska iyo ogaaskii iyo cid walba wuxuu ku sameeyey la garanaya iyo siduu u caayay iyo siduu u ataagay. Marka Fu'aad dee waa adigii maalintii aad arkayseen inuu ninkaa Mahdi la dhahay uu la soo galay in dee maaragtay dhibaato loo geysto. Marka arrinta maanta Fu'aad arrintiisa kor u soo qaaday odaygii markuu Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa tegey, dadku waxaynan ogeyn baa jirto. Ee arrintii baa lasoo hordhigay ee wararkaan helayno oo lagala sheekaystay oo la yidhi maaragtay tacadiga maxaabiista jeelasha ku jirto iyo xaquuqdeeda xaggeed ka taagan tahay, oo waa Fu'aad baa loo soo hordhigay. Isla markiiba telefon buu soo sameeyey oo maaragtay u taga Fu'aad oo soo waxaani wax looyar loo qab looyar lala hadli iyo waqtiba ma haysanba. Ninkii looyarkiiyo cabaadaya oo calaacalayaan arkayna oo lahaa Ambase sharcigii xaquuqdiisii weeyaan de inuu maaragtay hadduu wax u qabanayo maaragtay uu de wixii loo tagay iyo wixii lagala in isaga lagala tashaday ahayd in la iska baalmaray oo si orod iyo gebgaba sidoodii dee sawir ka soo qaada la yidhi. Marka arrintaasi dee waxay ahayd arrin Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa xaggeyga ka timiday oo la hordhigay Ismaaciil Cumar. Ee dadka halkaa gaadhsiiyena aad baan maaragtay uga mahad celinaynaa ee howlahaa galay ee si dadban iyo si toosaba u galay. Marka waxa weeyaan dee maxaan ku dhahaye, taasina waa taas weeyaan. Laakiin ficilka Cabdiraxmaan Teigis arrimaha ma la xidhiidhaayo? Ma lala soo hadlo? Ma la yidhi war ninkii Daaf baa ilaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo emerdeedii baa malaha raaboorra gudbisay oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa odaygii Jabuuti baa maaragtay la hordhigay, maxaan ku dhaha, Fu'aad arrimihiisii, Fu'aad u soo gal halka, Daaf halkaa u soo galo cayb miyaa la yidhi? Ma waxuu iminka ka hadal baan ka jawaab, hadal buu ka jawaabayaa baa la gabadh Maryan la dhahaa baa tidhi oo dumaashida ah. Maalin uu la wareysanayo, maalin aan dhoweyn, waa maalin 2, 3 bilo, 5 bilood ka soo 5 bilood hadduu jawaabi waayey, waxa maanta ka jawaabsiiyey ee uu Daaf ugu jawaabayay anigu ma garanayo. Laakiin waxa weeyaan Daaf inuu u jawaabayo uma malaynaya. Waxa weeyaan taliskaa la soo hadlaan u malayn oo ka yidhi maaragtay ninkii uubana weeraray adeerkaa maaragtay u soo baxo adiguna dee cayl in la yidhi un baan u fahmay. Cabdiraxmaan Teigis baan ku soconayaa. Waxa weeye hadduu Cabdiraxmaan Teigis geed ahayn uu garaad leeyahay, gegada adhiga meeshii uu ka soo galay Jabuuti ayuu tolkii intuu iskugu keenay ku dhammeeyey. Nin garaadli dadka maatida iyo dad iyo waxmagaratada iyo ubadka iyo haweenka cidlo intuu iskugu soo baxay dowladdan qabsanaynaa ridaynaa ma idhaah, isagoonan qorshe iyo nidaam iyo istaraatiijiyad iyo aanan dhigin ama maaragtay aan cid uu ka haysta maaragtay difaac ayna jirin, dad aanan dhagax sidan oon hub sidan oon waxba sidan intuu iskugu keenay gegadii meeshuu magaalada ka soo galay kugu jira. Cabdiraxmaan Taygisow eed aad ku caayaysid Daaf makaaba odayadan aad sheegay sidaad garaadka ku tuhumaysid, nin garaadli waa guulaystaaye, nin garaadli waa guushoodii aaway? Odayadan baa odayuu tiriyey, yidhi garaad baa ku garaad haddaad ku tuhumaysid. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay qofkii ka dambeeyey USN inay baaba'do ama ay maaragtay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Taigis, sababtoo ah waxaanan caqli gelayn ayay ahayd wixii uu keenay. Odayadii waaweynaana way ku raaceen. Sidaasay ahayd sheekadu. Markii heshiiska la saxeexaya Daaf waxa wuxuu soo maray, waan hayaa sawirkii, waana dee iminka telefon midaan haystaari kama soo gali karayo. Wuxuu soo maray inuu fadhiisto xagga hore. Waa heshiiskii USNta iyo Daaf iyo ay saxeexaysay dowladda Jabuuti. Waxaa laga kiciyey 50 kursi meel ku dhow baa la dhaafiyey. Kursi walba markuu fadhiisatii la dhaha waa la dhaafinayay, waa la garanayaa sawirka, waa la wala arkay. Waxa la geeyey xagga ugu dambeeya. Wax uu heshiis la galay ma jiro. Heshiis bay galeen isaga iyo Ismaaciil Geedda Xareed iyo kuwa dhowr qof. Marka haddaad garaad leedahay, heshiis khayaano ah laguguma khayaameen. Daafna ninkii diidanaa buu ahaa. Waxa marka sawirka sidaa waxa sidaa loogu bahdilayay kolba kursi looga kicinayna, adu ka mid ma tihid heshiiska ee ka tag baa lalahaa sawirka xagga hore, xagga dambe tag. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Taygis iyo odayadaa uu tirinaya wada meesha fadhiistay. Waxa lagu dhiibay intoo lagu soo sameeyey oo liyeefar lagaa dhigay aa lagu orodsiiyey oo Ismaaciil Cumar raadku xisbiga inuu bedelo. Wardee weerarka naga daayo, xisbiga inuu bedeluu doonaya, uu ka laamay, uu ka laamay. Si cad buu u sheegay, raad waan ka tagayaa buu yidhi, raad baan ka tagayaa, xisbi dhallinyaro oo si fiican baan samaynayaa buu yidhi, aduu ku doortay. Laakiin dee cadaadis badan oo soo fuulay iyo wax dee maaragtay siyaasaddii markii la rogrogay uu ka laamay, si cad buuna u sheegay. Marka adoo kolka horeba liyeefarnimo ku soo galay oo liyeefar ahaa oo howlahaagii iska wato oo tolkaa laayey, inaad maanta Daaf ku sheegtid geed waxa garaadeed ku dhaantidna aynan jirin. Qorshihii markii mar kastana aad noqotid kuwa khalkhalka iyo maxaan ku dhaayay siyaasadda toosan ka hor jeedo iyo ee qabyaaladda abuure ee dadka baraha bulshada ku soo daayey caytamayo. Caydu kaama horrayn adiga. Xisbiya way jireen, Aadan Robla Cawaalay jira, Allah raxamo, xisbi xisbi caaya lama oqoon. Muuse Axmed baa jiray, xisbi xisbi caaya lama aqoon. Waxaa jiray odayadaa waaweynaad sheegaysa, xisbi xisbi caaya lama aqoon. Waxaa jiray Axmed Diini, xisbi xisbi caaya lama aqoon. Maxamed Jaamac Ceelaba, xisbi xisbi caaya lama aqoon. Waxa weeyaan xisbiyada Waxa maaragtay qabyaaladda dhex keenay waa adiga. Adiga waa sidii tolka aad u tidhi gegada adhiga iskugu soo baxa dowladdan ridne unbaad xisbiyada caaya tidho, haddana baraha bulshada soo dhag soo gash ku soo daadisay dadkii barihii bulshadan yaan isku wada jabsannahay oon reer reer iyo isku haysannaa, qabiil qabiil iyo maaragtay isku haysannaa, oo siyaasaddii way dhimatay, rajo dadku ma leh. Adaaba maanta sheegay inaan fashil tahay. Dadkii aad matalaysay iyo dadkii aad hor joogtay iyo dadkii aad ku eeganayay waxaad ku maaweelinaysaa ani la'aantay waxba ma dhaqaaqayaanoo waxani way joogsan doonaan. Marka laguu joojin waaye ee xisbi la samaystay iyo midow la samaystay ee dadkii reer Jabuutina wax kula hadla waa la waayey, afar qof oo reer Geedoo ku garab joogta maahine, markaasaa daaf xagxaganaysa. Daaf ummaddaa reer Jabuuti hadday dooranayso, ee Canfar leh, ee Ciise leh, ee Carab leh, ee cid walba leh, hadday dooranaysana ha doorato, hadday diidaysana walaalow ha diidde. Adoo afarta qofa reer Geeddi aad ha ku doorata ee soo gal doorashada oo saxaarad dhigo. Shagdoor baa yaa ku dirifayso oo ku maamusho oo kuu soo dirtay waxaanoo ku tidhi hadal barihii bulshada wixii yareed noo aan la gallay wuu shaqayn waaye. Warniyo hadal bay ku tidhi. War gabadhaayar waa gabadh caqli leh, gabadhaayar abartay waa gabadh caqli badan. Kolba meel bay yay maaragtay ku tuurtaa, ay usha ku tuurtaa. Halkaabay soo fadhiisatay Cabdiraxmaan eegisay tidhi hadal barihii bulshada maaragtay wixiina noo dhiibay uu socon la'yahay. War Cabdiraxmaan Taygisow, anu farriintaa kuu sheegay waxa weeyaan, haddaad wax beddelaysa daaf kuma haysto. Resabisena ma bixiyo. Adiga ilaa resabiseyga annagu ma bixina, isaguna ma bixiyo, annaguna ma bixinay. Haddaad xisbi leedahay ood shacbiyad leedahay ood wax beddelaysi, xisbigaagu waa laga baxay. Waxaa ka baxay Daato iyo maaragtay ninkii Xasan Daaliya, waa kay ka baxeen. Xisbigaagiibaa yaa EMB la joogo. Raad magaca Raad rasabiseegiisii EMB baa iyuu ku tirsan yahay. Marka dadka maxaad ku maamuli? Ma inaad mar kale lay sidaa rabtaa ragga tolka ee Yonis Muuse ah? Ma inaad tolkay mar labaad gegada adhiga isku keentaad rabtaa, tidhaa mudaharaada haddana oo lagu laayo? Ma sidaas baa caqligaaga iyo garaadkaagu? Inaad dadkii raacdi waa diidday, inaad adigu maaragtay waxaad leedahay oo nadiifa samaysatay waa diidday. Marka ma waxaad ka xun tahay in lagugu fahmay inaad liyeefar tahay dadka dhex hordayo ayaa iyaad ka xun tahay maanta? Iyaa maaragtay iyaad ka xumaatay kolkii lagu fahmay ee meel layskaga kaa reebay ee lagu yidhi war naga soo gelaysi? Ma markaasaad markaad caytamaysi? War xisbi samayso oo haddii aad dadka iyo dadka iyo tolka intaba aad wax u qabanaysi, war halkaa ka tartan, halkaa ka tartan. Cid ku haysatay ma jirto, cid kugu mashquulsani ma jirto. Daaf iska daa, daaf iska daa. Haddii waxaan arkay nin la taliya u ah maaragtay xisbiga Raad ayaan arkay oo markaasaan wada sheekaysano, war ma xisbigiis dhiibay baan idhi. Markaa buu yidhi sideen isku dhiibnay? War miyaanad la bixin baan idhi Ammaan, xisbiga Ammaan miyaanad la bixin Ammaan? Markaasuu yidhi Ammaan ma isdhibid baa? Dee soo ahaynay wax fasilinaynin baad moodaysi. Yaa maalintii intii ka dambaysa magaciiba xitaa way ka waacideen haddana oo way fahmeen magacan iyaga waa loo dhiibay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, dhaafa ku rafanina. Kolka horeba waa la caayayey cayda tee igisna maaragtay wax alla waxay ka goynayso ma jirto. Ee kalsoonina maaragtay qof iyo qofofyaal iyo qolo kama sugayo. Wuxuu ka sugayaa ummadda reer Jabuuti ee qolo walba leh, ee ciddii isbeddel doonaysa ee daacada ayaa u dhiibanaysa ammaanadeeda. Adigu uma dhiibanaysi. Kolka tolkay waa dad ciisoo dhabar oo maxaa isturturka siyaasadeed iyo afar qof oo dhuuni qaataa mooyaane waa dad dhabar ah. Yonis Muse waxaa ka dhashay Muumin Bahdoon, waxaa ka dhashay Reer Boore, waxaa ka dhashay Aadan Robla Cawaalo geesi ahaa. Marka US intaad siyaasadda ku baratay, qof baradina dad maaragtay oo isagiiba u baahan in la baro oo ay Shagdoor baa macallin ku ah. Shagdoor baa macallimadaadu waa Shagdoor. Nin ay Shagdoor macallimad u tahay oo iminka wax barto ayaa dad doonaya inuu madaxweyne u noqdo. Marka meeshaas waad la weyday gabadh dumaashiday oo Maryan Jaamac baa lahayd maydka jiita.
Ajiida adiguna dee Maryanay, dumaash Maryanay, Maryanay, adna jiido. Baraha bulshada annakaaba isku haysannay oo shaqaala noqonnay. Wiil Muuse iyo Holle iyo kuwo kaleba shaqaala noqonnay oo RBB arrimaheegii iyo EMB arrimaheegii annagaa la wareegnay, annagaas cayno, annagaa isku jawaabno, annagaa dhexdayada maaragtay iskritikayno. Marka isagoo siyaasi ah inaa shaqaalo uu noqdo, maaragtay nagu soo biiro oo lacag uu la shaqaalaysiiyey, isaguna maaragtay mucaarad halkaa usoo fadhiiso, barjan u dhigto, waa ceeb weeyaan. Anu leader may, anu leader may, waan kritikayn karaa qof kasta, waan ka hadli karaa, laakiin isagu waa leader, madaxweynuu rabaa. Nin madaxweynihii muxuu barjan ugu soo dhigani? Ninkii vote-ka gala, gala vote-ka, waan guulaysanaynaa yidhi, soo adi ma hayn? Ee Daafna uu yidhi, war ma guulaysanayno, heshiiskani waa heshiis khayaano, inaga jooji. Waar ummadda reer Jabuuti maqal, hodhow baad odhan doontiin Daaf haddaan diidana adaa noo diiday, adaa noo diiday maaragtay guusha, haddaan gallana guuldarraa ii taallo. Waar ka joogsada, waar fidiyooga ayaanan haysanonu soo dirnaa. Fidiyoogaa dadka reer Jabuuti way wada ka dhareegsan yihiin, way ka dhareegsan yihiin heshiiskaa cidda saxeexday, odayadaa waaweyn, Allah raxamo, ee dhintay maanta gebigooguba, ee uu maaragtay ku beerlaxawsanayo. Isagay ahayd wixii dabada ka riixayay, isagana nin buu u shaqaynayey, isagaa khalday, isagaa marada ka tuuray, isagaa kharribay, isagaa qandaraaska qaatay. Codadkan aad arkaysiine madaxan baasoolad kaa saarayaadan iyo waxani waa dadka lagu aaminsiinayaa. Inuu la aaminaa la rabaa, in la aamina Cabdiraxmaan Taygis inuu yahay nin mucaaradaa la rabaa. Waa ruwaayadaha maaragtay dadka lagu aaminsiinayo. Marka ruwaayadaha caynkaasa annagu ma dhegaysanno. Daafna annagu maaragtay wax weynu noo soo wado oo Hollo u soo wado ma jirto hadduuna ummadda reer Jabuuti wax u qabanayn. Wax gaaro annaga noo soo wada ma jirto. Annagu waxaan idhahnaa, war ka tanaasulba, ka tanaasuloo la cun dowladda. Wax maaragtay dadka noocan ah ee kala jeejeeda neecda ku hayo maba maamuli karayside ee maaragtay nin walba maaragtay dadkan la wada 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 waalay ee wada xanuunsan ee qabyaaladaysan, nin walba isbaaro unbuu dhiganaya. Yaa isbaarooyinkoogan baa ka baxayna. Anigu waxaan leedhahaa, aniga shakhsiya waxaan dhaha, war isdaafow, ka tanaasulba, lacun dowladda, wasiir afraad iyo tushanaad iyo boose kale iyo dhaqaale iyo shaqaale iyo hanana siiyo. Nololun baa loo baahan yahay. Dadku haddayna iyaguba nolosha rabin, daadkaabaan iska dhex dabaalanayna oo iskala fadhinaynaa ina Cumar iyo qoyska. Marka waxa weeye, annaga Daafa noogu hanjabin inaanad madaxweyne u noqday, inuu madaxweyne noqdo annaga wax weyn noogama ah. Annagu halkaana waan joognaa, waan ku celinaa, halkaana waan joognaa, halkanna waan joognaa. Waa arrin dhan weeyaan, leanna inigoo dhinac u socon baan aragnay, inigoona dhinac u socon oo reer ku socdo oo ka tosana reer un ilaalinayo ayaan aragnay. Adoo mucaaradi maanta maaragta halkaa ma soo fadhiisateen oo Daaf ma haysateen. Isagu si guud buu hadlay, xitaa hadduu mucaarad ka hadlay, laakiin magac muu sheegin. Keligaa xisbi ma lihi, xisbiya kalaa jiro, laakiin aduu maanta waad isqaawisay, adoo mucaarada iyaad isqaawisay. Ninkii la galay heshiiska dowladda Jabuuti ee laga kari waayey sow adiga ma ahayn? Ee uu ninka Kanada fadhiya madaxa weyn uu maamulayay ee la odho la yidhaaho, muxuu ahaa magaciisii, ninkan Nabadiid la soo galo, ninkii uu halkaa ka maamulayay ee uu ka lahaa gala, ana aqoon-yahane waa lagu guulaysanaya vote-ka, saxeexa heshiiska, soo adiga maahay ninkii lagu kari waayey? Tolkaana waad laysay, dadkiina waad guuldarraysiisay. Marka kolkaas haddaad caqli iyo layse ku faanaysaa, aqoon haddaad leedahay, labadaaba waad ku jabtay, xisbigaagiina waad ku jabtay oo waa la kala jabsaday oo waa la qaatay, saddexdaaba waad ku jabtay. Maxaad dadka ugu faanay? Maxaa ugu faanay dadka? Marka Cabdiraxmaan Taygisow, annagu mucaaradnimo kuguma haysanno, laakiin waxaan kugu haysannaa inaad liyeefar tahay oonad ahayn qof mucaarada. Mucaarad mucaarad unbuu taageeraa, mucaarad mucaarad baa u dana. Ummadda reer Jabuuti guuldarrada soo food saartay ee kala jabka iyo iscayga iyo ishaysiga iyo qabiiladana waa adiga, lanna qof aan aqoon lahayn baa maaragtay leader aan aqoon lahayn oo jaahilah hadduu noqdo maaragtay uu bulsho dhan uu fureegii qabsado, dee waa kaan waxaabuu sameeyey iyuu sameeyey. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay, annaga Daaf yaana noogu nisbayn.
Haddii aad dooranayso inuu isbeddel iniin samaynayo, uu nin adag oo ammaano leh, oon la xadi karayn, oon la siri karayn, oon la khiyaani karayn, oo aqoon-yahana oo isbeddel ni gaadhsiinaya u yahayna, doorta walaalaayo. Haddaan rabinna, rabitaankiisuu halkaa ku joogaa. Cid hollo oo lacag siisi ma jirto, cid hollo ah oo lacag sidaa ugu bixisi ma jirto, wixiisi sidaa ugu bixiso. Rabitaankiisuu halkaa ku joogaa. Maxaa ku dhaayay, hadduu madaxweyne noqdona ummadda rabto unbuu madaxweyne u noqon, hadduu noqon waayona annaga wax naga hallaabaya, wax naga daadanay ma leh. Xeedhadaa baan iskala xaxaabaynaa, dhooqadaa baan iskala joogaynaa. Annaga hollaha ku wareerina. Reera dadkani Facebooka ku wareersan hollahow, waa mucaanad lagama hadlo, dawlad lagama hadlo, isbeddel lagama hadlo. Sidee dalka wax loo hor waxaa laga hadlaa qolo qabiil iyo ishaysi iyo reeraa laga hadlaa. Shaqadiini nii diray wada, cidda guulaysatana waan eegaynaa. Aad baa idiin salaamaya walaalkiin Migel.